Galaadiyo nasiibkuna ogow gaadma iyo orod, midna laguma gaadhi, midna laguma gaadhi. War bal soo dhawaada, soo dhawaada. War la uumba uumbeeyo way kacaa karoon, war la uumba uumbeeyo way kacaa karoon. Bal soo dhawaado, shaashadda ii garaaca. War ninka yaa garanaya? Ninka yaa garanaya? Ninkan shaashadda soo saartay, ninkan yaa garanaya? Ninkan, bismillaahi raxmaani raxiim. Oo fureen, oo fureen, oo fureen, oo fureen, oo fureen. War oo fureen buu ahaa, maxaa magaciisu? War niyo kaalay, niyo cod yar baan duubayaa, sugo, cod yar baan duubayaa, raalli ahaada, cod yar baan duubayaa, cod baan duubayaa, niyo cod baan maanta duubayaa, codsi, codsi, codsi baan duubayaa, codsi baan duubayaa.
Waxna waa dhaqan, waxna waa maamul. Marka dee waxaad moodaa in xoogaa ismaandhaaf weli u yar jiro. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Meeshan maamul baa jira. Annagu haddaan reer SSC Khaatumo leh aanu nahay, madaxweyne, baarlamaan, golo wasiiro, administration iyo dowlad baa meesha ka jirta. Marka dhaqanku waxa ay wada hadli karaan waa dhaqan, maamuladuna waxay wada hadli karaan waa maamul. Marka dee hawshu marra waa dhaqan, marra waa siyaasad. Waxaa la isku hayaa iminka waa siyaasad. Siyaasaddana annaga waxaa nagu hogaamiyaa madaxweyne Firdhiye. Marka dee wakhtiga ay wax ka soo baxaan ee arrinkaasuu caddaaday ee miiska yimaadee, golaha yimaadee, miiska dushiisa u yimaade, waxaan leeyahay weli miiska hoostiisa u yaallaa. Dee miyaar weerar ku qurux badnaynu markaa falanqayno. Taas waa qodob oo waa tan Cire iyo garaadkaa wada hadlay. Anagu siyaasadda dee waxaa nagu metela oo nagu hogaamiya oo maamulkaa nagu hogaamiya, wixii dhaqanna dhaqankaa nagu hogaamiya. Hawsha waa la kala leeyahay, wax isku dhacyacsan ma jiraan. Marka dee bal horta taas aynu isla garawno. Waxaanse kaga gudbayaa, salaad walba wakhtigeedaa la tukadaa, aan wakhtigeeda sugno ay soo caddaato ama ay soo baxdo. Laakiin waxaanu qabaa anigu inayan ahayn munaasib, waayo sababta waxa laysku hayaa waa siyaasad, waxaa laysku hayaa waa deegaamo, waxaa laysku hayaa waa dowladnimo, waxaa laysku hayaa waa go'itaan, waxaa laysku hayaa waa go ila go'i maysida adigu go. Waa arrimo waaweyn, waynu ka wada dheregsanahay waxaa. Taas halkaasaan ka gudbaya. Tan la yidhaahdo magdhowga. Wuxuu yahay ruux go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Reer Khaatumo SSC kama suurowdo dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo ummad ahaan, marnaba kama suurowdo inay maamulka Somaliland la yidhaahdo ay wax dambe wax ka baxsan inay deris ahaadaan, nabadgelyana kala helaan. Wax ka baxsan oo kale oo dhex mari karaa ma jiro. Wax kale oo dhex mari kara ma jiro. Magdhowga waa loogu talagalay dadkan inay dhintaan, ugu talagalay dhimashada waa ku talagalay, dheefteediina waanu haynaa. Marka wax weyn taas naguma aha. Dhimashada waa ku talagalay, dheefteediina waanu haysanaa. Marka walaal, taasuna wax raggii dhintay iyo dhaqaalihii burburay midhahoodii baanu gurananaa. Marka waxaanu qoomamaynano oo magdhow iyo raaligelin midnaba aanu ka rabno.
Maaha, waa waxaanu ku qanacsannahay, ku faraxsannahay. Widi salaamaya.
Waay, yaa kale mawduuca la haystay? Hadduu jiro qof kaloo mawduuca la haystay, waan soo daynaa isagana. Warniyo, waa run arrintu horta. Dee dhan qiraal waad ka muujisay oo waxaad tidhi ergada ninkaasi erge ahaan inuu jiro waad sheegtay. Haddana ereygaagii dambe waxaa ku jirtay war jiraaba cakaaru imanay, annagu ma hayno warkaas. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd un kolley inuu warbaahinta Somalilandna way qoraysaa ee weliba maxaafidka oo ah Cabdiraxmaan Ciro waxay u sheegeen weliba si sidaa ka gedisan hadalka ay u dhigayaan ay leeyihiin Garaad Jaamac laftiisa Garaad Jaamac kale ka goostay. Ninkaa Jaamac Siyaad ayaa yidhi anu Somaliland baan dib ugula noqonayaa waxayga meel ay ka keeneen qaarkood mooyaane, saasaabay qaar sheegayaanba oo hadallada intan waaba sii buunbuunayaan si kale, iyaguna qolada dowladdu si kale u dhigaysaa qaar taabacsani. Laakiinse arrinta meesha taala waxa weeyaan inuu garaadkaasi erga ahaan uu arrinkaa u dhex galay labadaa jeerba. Marka markan dambana ay arrintu noqotay inaanu wax allaale wuxuu gacanta ku hayaa aanay jirin. Arrinta aad ku soo celisay ah in laba maamul loo wada hadlo waa run, laakiin dhaqanka Soomaaliga wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba peace processka inuu ka xidhmo xagga odayaasha marka koowaad. Marka dee odayaashu iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxa weeyaan waa tallaabooyinka lagu tijaabiyo qaybta dhaqanku marka hore arrimaha Soomaalida. Marka markii iyagu ay gogol xaar ka noqdaan, ay soo ogaadaan, ayaa haddana arrimuhu habkii kale loo wada hadlayo loogu gudbaa proceska labaad. Marka taas waa taa. Intiina kale wixii la haystay mawduucaasi soo qabsada, awalow soo qabso.
Aanu israacsanna aniga iyo garaadku, aniga garaadkayga diga.
Ku saxay.
Horta
Halkaa ku soconaaya.
Haye. Horta sidaa garaadku sheegay baan horta la qabaayo. Waxaa la kudo hortii lama kudo. Wuxuu yihi hadhaa inaad tahay oo hadhiyo cab tahay oo horka oo lo'doo herdido hor ka cabtana see u helaysaa? Markii hore dee idinku ama Garxajis ahaada ama Awal ahaada ama Habar Jecla ahaada oo ama Isaaqa kala ahaada oo idinkaa garaadka u tago u ergeeyey oo wuxu dhiibtoo yirina dhexdhexaadiya. Markuu Sool tegayna dee isaga intuu miidiyaha soo istaagay iclaam muu bixinoo muu odhan reer Sool waa kusoo hungoobi. Hungadan horta meeshaad kala timaadeen dee idinkaa sheegi. Taasi waa taa. Waxa daaha dabadiisa lagu karkarinayo na dee waxweeye salaad walba waqtigeedaa la tukadaayo. Dee waxweeye marka ay soo bannaan baxaan unbaa dee wax laga odhanaya. Laakiin dee haddeerta kuda hortii lama kudaalayo, dee haddeerta ka hor kudi mayna annagu, waxaana lagula soo noqdaan eegina. Talabaada meesha ku jirtaa waxay tahay waxaanaad madani iyo qaran iyo wax walbaa isugu sheegaysaa waa ciidan Isaaq uun wuxuu isku soo wada ururiyo. Dee waa ciidan Isaaq oo meesha Harti dagaal kula jira, ama madaniye ama qarane, adigu aday dee wixiiba adunba waa laba wiiloo ilmaadeen oo dhufays ku wada jira. Ma fahamsa? Hadalkana suu yahay baa loo yiraahdaa. Waxaa la garna garteeda lagu raadiyaa, madheera garkeeda. Markaad isku soo wada ururiso, waxaan filayaa caawa warkaasi ama hoos u qora ama kor u qoro oo annaga garaadayadeeduna waa noo urursan yihiin, arrinka iyagu iyo maamulka iyaguna waa noo urursan yihiin. Ninkan aad imika leedahay waxbuu goostayna Yurububa hadda ila joogaayo, waxaweeye wafdi ku marayaayo, waxaan ku qaraabsalaan ku jiraa. Meeluu ku goostay iyo meeluu Somaliland kula midoobayna maalnaan maqal. Waxaa la yidhi qofku inuu riyoodana inuu seexdaa ka horeysa. Waxaa qurux badan war isqaadan weyne aan kala qoomamo la'aano. War wixii wanaag ahee hadalkuna wanaaguu ku qurux badan yahay. War wixii wanaag ahee eenu ku kala badbaadana, nafaheenna iyo caruuraheenna iyo mustaqbalkeena ku kala badbaadayo, baaqigeenna kusii wada noolaan karna inaynu isnidhaahnaa qurux badane. Inaynu maalin walba miidiyaha ku googalaysano oo imika ninbaa halkaa noogu soo koro wuxuu yidhi meel Hartid kaga qaaday dhul Isaaq ma garan, ma garan. Dee maxaanu ka bixin karnaa? Jawaabaanu ka bixin karnaa dee garan mayno. Waxaasina waxaanu ka jawaabi karnaa ma. Laakiin waxaa qurux badan waaqiciga markaa taagan in laga doodo. Weliba qoladiina awale qol kale waxaan weydiinaya anigu su-aal ah: War dadku ciidam Isaaq ciidamo isu wada samaystay kuwiinii maanta isdhiibeen, bal nooga warbixiya. Yaa annaga wixii wax daaha dabadiisa lagu soo karkarinaya idin weydiin mayne, wax miiska saaran ee aanu arkanay midiyaha yaallaan wax idinka weydiinanaa. Jabhadiinii bal nooga warrama oo maxay bal xogna siiya dee, mise waa ciyaartu waa hulluba, habeenkii baa la tumaa.
Way soo dhawaada dhammaantiin mar labaad. Warniyow horta
Waxaan ereygaa ku dari lahaa ergadii aad soo dirteen innagu si waaqiciya baan uga jawaabnay, miidiyahana fariintana u soo dhiibnay, waana idiin caddaynay. Waxna waa siyaasad baanu idin idhi, waxna waa dhaqan. Wixii siyaasada maamulkaasaa ku shaqo leh, wixii dhaqanana dhaqan baa ku shaqo leh. Wax dhaqana oo Isaaqow haddii Ilaahay kuu roon yahay ama nabad raadinaya ama haddii wanaag doonaya idinkama hayno. Dee maamulkiinniina waad ogtihiin ficilada uu geystay. Marka ergadii idinkay idinla joogtaaya in dhirta lagu xoqdo oo aad tidhaahdaan calood baa lagu soo hungoobay, waxba qaban mayse, ergadii maxaad kaga jawaabteen? Waxaanu caawa u fadhinaa waxaad ergadii kaga jawaabteen baa laydinka sugayaa. Laydinkama sugayn Laascaanoodoo 3 wiig ka hor warkeeda caddaysay waa lagu soo hungoobay. Ereygaas caawa meesha kuma jiro, laakiin waxa meesha ku jiraa waxaa weeye maxaad ergadii ugu jawaabteen? Caawa idinka idinla joogtaa ergadii, maxaad tidhaahdeen? Ereygaasaa meesha isweydiin leh.
Socotay mawduuca.
War waan la socdaaye.
Soco.
Niyow uu khaldan yahay ka yidhi magdhow baan idin siinayaa nimankan hadlaya.
Waa deegaankii aduu nimankaas halkan ka hadlaya waa niman Hartiya. Waxaanu ka sheekeynay Cabdiraxmaan Cirro inuu ku yidhi magdhow baan siinayaa, deedna nin garaada uu diray oo deedna ninkaa garaadkiina uu soo celiyey jawaab fara maran, telefoonkana laysku xanaaqo oo la kala dhigay. Arrimahaasaynu ka hadlaynay.
Wallaahi arrinkaa dee baa igu soo duulay un magdhowgaas baa la iyaa laydin siinayaa magdhowga. Dee magdhowga Cabdiraxmaan Ciro xaguu magdhowga xaguu nimankaa anigu waxaan jeclay inaan lanagu joojin ay saa nagu dhaafaan.
Waay, aduu markaa deegaankeed ka soo jeeda si ay nimankaa Hartina kuu fahmaan innaguna aan isku
Deegaanka Qorlugud baan ka soo jeedaa.
Ku sii daa haddaba.
Markaa nimankaasi magdhow baad sheegaysaa, magdhowna cidima siin karto, xiniyahooda ha fuulaan niyow. Cabdiraxmaan Cirana been buu sheegayaa, wuxuu yidhi magdhow baan siinaya.
War ha Axmedow, hadalka nin kale u dhiib, ninkan isagaa maga naga rabee.
Waay, marka su-aashu waxa weeye nimankan Habar Jeclo ee deegaankan SSB ee nabaddu ay iyaga ka go'do waa laga dulbooday. Markaa deegaan ahaana loolama hadal, lamana wargelin, laakiin nin ictisaama oo guddiga Cabdiraxmaan sameeyey ku-xigeenka ah oo Habar Jeclaa ayaa ka mid ah ragga nabaddaa dabada ka waday ee garaadka mataqaanaa ninka ina Wiilwaal ay kala wada socdeen, ay iska ogaayeen, iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdaa nin baa iska ogaa sheekadan iyo kuwo kaloo ictisaam ah oo xaggeena ayaa jira. Marka ninkaasi adu already faramaran buu la soo noqday, wax nabadoo uu hayaa ma jirto. Wuxuu ku yidhi magdhowna waan bixinayaa dhulka, waxaanan og baanan geynayaa ciidanka madaniga iyo kuwa qarankaba. Marka arrimuhu saasay ahayn dee ku soco haddaad ogtida.
Wallaahi waxaas wax soconaya maahane oo iska ani ilama aha inay saa yihiinba. Nimankani colaad bay qaateen, way bilaabeen, baashu way iska soconaysaa uun. Colaadda wixii laga faa'iido ilaa laysku baaba'o. Iminka maxaaba lagu heshiibaya? Heshiin karayaba mama heshiin karee. Ninka la yidhaha waa heshiinayna waa waalan yahay, waa ilka kii dhigay weergootay. Cidi heshiin maysa ila tahay aniga ee waa iska riwaayadaya la iswanjalin wanjalaadi unbaa socda.
Axmedow, su-aal ma weydiin karaa Cawil?
Haddaad doonayso.
Weydii.
Cawilow wuxuu yidhi haddii labada hore geelu habaad ku yeeshana waa wuxuu la soo baxay, haddii labada dambe ku yeeshana waa wixii lagu ogaa. Hadda anigu waxaan u aqaanaa in colaadda iyo nabadaba horta adiga lagugu matelo, adigu aadan mas-uul iska ahayn.
Iyo igu mateladee.
Dee horta dhegeysade, su-aashiiba maad suginay. Hamrar dilaacine.
Dee xaqiiqda cidima matesho.
Dee horta su-aasha sugde, ha fududaane iyo doorsal fududaa wuxuu sugaya mudhowro baashaa ka dhiginayso.
Waayo, soco.
Ninkaa Garxajisee maanta madaxweynaha hadduu yiraahdo anigu dee haddaad nabadaydii diiday colaadda dee iska xeji, miyaad daba ila qorriwidna waa ogna xagga yaa sidee la yeelayaa marka
Waxaa la yeelayaa.
Maxaad yeeli?
Adigu maxaad xaggaad ka soo jeedaa horta?
Maxaad yeeli dee?
Adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Dee mayga aglaan taagnay anigu ninkaa soo socdaana.
Ha, maygaaglaa taagan tahay.
Ha, waa soo socdaaba. Marka miyaad ma ciidankaa daba qaxi kowdhe?
Dee may abtow iga daahay dilin baad odhan sidaadii.
Dee horta dee hadalka sugdi, laa ilaaha
Dee maxaan sugaa?
Ila Allah maxaad rasul.
Maxaan sugaa? Inaynu wada hadallaba maahe ilaa aynu kala guulaysano.
Saac soo hoyan waayaa la yiri weelkiisu la wareegaa. Maxaad yeeli doontaa calaa itixaal?
Maxaad?
Ila ninkaa ku matalayaa nabadiisa haddaad diido.
War dee ninkana war jeclaa nin hurda maxaa waa ninkani dhowr madfacyo yaroo kuskusan buu kugu tuuray. Wuxuu ku yidhi niyo nabadan adaa lagugu matalaa buu ku yidhi kowdhe. Marka bal adigu ninkan dee inaad u jawaab, halkaa ugu jawaab. Labadan inaan lagugu matelin iyo dadkan inaana diran iyo ergadan inaanad qayb ka ahayn, nidaamkan inaad waxbaba ka ogeyn adigu. Bal hadda u sheeg waxaad doonaysana u sheeg ninkan.
Nabaddu iyadaa iskeentaa. Nabad lama gaadhin weli. Aan soo noqonayaa in yar isu.
Lama soo gaadheen, waa lagu matalaa, waa run, waa xaqiiq weeyaan. Waa run wey, ninkan waa nin yaqaano weeyaan runtii, waxbuu noo iftiimiyeyba nin oo naga daahsanaa. Waa lagu matalaa, waa run, waa run weeyaan. Ku socda.
Maxaad leedahay dee ilan Habar Jeclo ma ergey dirteen iyagu? Halkeed Habar Jeclo ka dhaleecaynaysaa? Waa lagu matalaa.
Maya, ma dhaleecaynayo, ma dhaleecaynayo.
Ninkan Aan kuu sheego, Somaliland dee maamul baa jiray, maamulkii doorashaa dhacday, waa la isbedelay. Marka haddii la isbedelay oo laakiin isagu wuxuu ergo u diray buu yidhi, erguu diray. Ergadii markuu diray isagaa dee midida
Hadlay oo og oo ilaa Habar Jecla dowladdii Ciray ka mid tahay. Ma waxaan rabnay inuu boosto ugu diro qof walba warqadi u dhacdaan rabnay? Anu meeshaas ma garanayo dee qaabka aad ka wadaan, ma fahmin.
Gudoomiye xigeenka guddiga nabadgelyada ee la sameeyey ee ictisaamka ah, kaasoo Habar Jecla ayaa og.
Bes dee.
Ma garatay?
Soo Habar Jeclaa ma aha?
Waa Habar Jeclo wey.
Bas dee, waa intaas in adeer macnaha in wax meel fog laga daydayaa maaha.
Laakiin Iyagii kuma war celin, laakiin dadka deegaanka wax uu dareensiiyey ma jirto oo uu sharxay.
Buur Madow ma cid baa ka sarreysa? Buur Madow wuu ka hadlay ergadan.
Haye, muxuu sheegay?
Waad maqashay, waad maqashay. Waan soo dhaweynaynaa Kulmiye buu yidhi. Kulmiye waxa uu meesha ka keenayna waan arkaynaa buu yidhi. Ma daawanin miya? Inay ma markaad leedihiin
Waa suuragal iyo Buur Madow.
Aan yaro boobe.
Waa Yaabanahay.
Aan yaro boobe de kolley waxaan u malaynayaa reer galbeed baad idinku tihiin oo aad dadka uma kala taqaanaane. Hadday dhaqan noqoto, Habar Jeclo saddex nin baa u sarreeya.
Waan gartay.
Waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo dee nin da ah maanta waxa weeye weliba booskiisii.
Ninkaas waa beshan, hadda beshan buu ku jiraa ninkaas isagu.
Ah, waa nin iska beeshina oo
War
Nina waa
Mar kalaa ku shaqaysta, ku soco, haye.
Nina waa Suldaan Maxamuud Guuleed wey.
Waa dhab, waa logi.
Nin garboodku aada u taageersan yahay oo waa Buur Madow.
Sax, waa tiktoker.
Nooc walba waa laba afloo dee, nooc walba waa gelaya. Joker waa aniga kule.
Haye.
Dee ninka odayga weyni kolley dee tala loogu noqon maayaan kuli. Labada ninee kalebana waa warkooda waa cadya.
Ninkani waa active. Ninkan aad sheegaysay Suldaan Guuleed, ninkaas waa nin active oo ictisaama. Isagii ninka kale guddiga maaragtay isna ku jira gudoomiye xigeenka guddiga nabadgelyada, ninkaasina waa nin active oo isna waa ictisaam. Ninka loo yaqaan Cali mataqaanaa Cali Khaliif waa Seediyo. Marka waa la isku xidhan yahay, waad howlo badan baa jira.
Nin baa soo afreeya saddexdaa ninoo ninkaasi ushii iyo martabadii ku jiray hoos buu aada ugu dhacayoo. Ninka afraad waa ninka, laakiin de haddaan de sidaa ninkaasi sheegaya Injineer Amir iyo haddaan dee la doonayno taladu ayan ka goyn afartaa nin, saddexdaa nin unbaa wax loo
Waan yaabay dee inaadar, waan yaabay. Waxaan garan waayey dadka la raadinayo ayaan garan waayay mogta.